الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeenii xalqadiisii afraad ee aan Ramadaanka ugu talagalnay oo aan kusoo qaadan doono sida aada u xoojin lahayd xiriirka kaala dhexeeyo Qur-aanka. Waxaa isweydiinaysaa, sidee aan Qur-aanka qeyb oga dhigan karaa nolosheyda ama maalinteyda? Waa horta waa inaad ogaataa Allah subxaanahu watacaala Qur-aankan inuu usoo dejiyey inuu yahay il ama meel laga qaato hidaayada iyo taskiyada, inuu yahay meel manhaj nolosha dhan loogu talagalay oo dhammaystiran, inuu yahay waxa ruuxda iyo laabaha dhiso, inuu yahay iftiinka ku iftiiminayo dhabayaashaada, inuu yahay midka ku xoojinayo wax walba oo xiriir ah oo aada u baahan tahay dunyadaada iyo aakhiradaada. Sidaas daraaddeed marka waxaa muhiim ah in ay xoogan tahay xiriirka kaala dhexeeya Qur-aanka oo aada u baahan tahay inaad ka qayb kaga dhigtid noloshaada iyo maalintaada intaba. Sidee markaan oga dhigi karnaa? Waxaan oga dhigi karnaa, tallaabada koowaad oo nagala raba inaan qaadno waxay tahay in aan waqti gaar ah aan u khaas yeelno oo aan ugu talagalno oo sugan oo la yaqaano. Qur-aanka sidiisaba waxaa la rabaa in qofka bini aadamka ama qofka muslimka ah uu ka dhigto wax wardi ah oo yoomi ah, maalinkiisii salaada subax kadib inuu ku bilowdo, ama xiliyada uu firaaqada ka yahay shaqada inuu ku bilowdo oo akhristo, ama inta uusan seexanin ka hor inuu akhristo. Maxay markaas intaas u faa'iideynaya? Maalinkii horaantiisa hadduu ku bilowdo, waxay u faa'iideynaya inuu macnaha nashaadkiisa iyo wixiisa uu ka helo. Markii uu shaqada ku daalo inuu akhristana, waxay u faa'iideynaya inuu ogaado waxaan uu qabanayo iyo adduunyada iyo xaaladaheeda iyo waxa ka dhiman iyo meesha loo socdo iyo wax walba oo qofka inuu waxa uu shaqaystay oo uu leeyahay, wa ana sacyahu sawfa yuraa. Sidaas daraaddeed qofka waxaa kaloo loo baahan yahay inuu xilliga hurdada ka hor u akhristo, maxaa yeelay waa waxay u dejinaya maskaxda iyo ruuxda iyo waxa noo dejinaya. Waxaa isagoo Qur-aankii akhristay ayaa waxaa laga yaabaa, maadaama ay tahay hurdada dhimashada yar ay tahay, qofkana uu kusii bixi karo, oo ah sababta aan u dhahno Ilaahow haddii aad haysana noo naxariiso, haddii aad noo soo deynaysana noo xafid. Sidaas daraaddeed marka waa inuu qofka wax khayr ah iyo oo ku dhammaystirto. Allah subxaanahu watacaala hana waafajiya dhammaanteed. Midda labaad waxa waaye oo kuu sahli karto inaad Qur-aanka xiriirka kala dhexeeyo aada xoojisid, waa inaad tahay qof Qur-aanka ku tadaburo, fiirfiiriyo, ee noloshiisana ku xiro. Maxaa yeele aayad walba oo aada akhriso oo ku tadaburto noloshaada qeyb ka mid ah, haddii ahled dhanka aqoonta, haddii ahled dhanka xiriirada, haddii ahled dhanka shaqada, haddii ahled dhanka ruuxda, haddii ahled dhanka qoyskaaga, intaba waxa waaye saameynay ku yeelane. Mar walba marka noloshaada aad ku xirtid, waxaa kuu sahlanaanayo in xiriirka kaala dhexeeyo Qur-aanka u noqdo mid xoogan iyo fahankiisa labadaba. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakan liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey waxa waaye in ay akhriyaan, ay ku tadabburaan, oo ay kuwa caqliga iyo indheergaradka ah ay macnaha wax ku fahmaan. Sidaas daraaddeed marka Qur-aanka waxa uu noo yahay iftiimiye nolosheena noo iftiiminaya, waxauna noo yahay waxa aan ku ogaanayno waxa aan u baahannahay nolosheenna iyo waxaanan u baahnayn. Waxaa kaloo uu Qur-aanka nafaraa waxa waaye in aan mar walba aan noqono dad dulqaata oo macnaha nolosha dhibaatooyinkeeda iyo wax walba oo ku imaanaya u dulqaato, aakhirada iyo waxay u qabsanayaan u dulqaato, oo naftooda macnaha dhibkay ku haysa u dulqaato kana adkaada. Allah subxaana watacaala wuxuuna ammaanay dadka dulqaadka badan: in Allaha maca asaabiriin, Alle wuxuu la jiraa kuwa sabra. Marka waxa waaye aayadan oo kale marka waxay kugu riixee in aad macnaha mar walba aad noqoto qof dulqaad badan oo wax walba oo soo wajaho oo dhibaato ah u dulqaato.
Wax walba u baahan yahay gaaristooda u dulqaato. Marka hadafkaaga iyo markaad ku jirtid iyo u shaqaynaysidna ilaa aad gaartid inaad u dulqaadatid, waxyaabahaas oo dhan ay kugu riixe. Marka qofka inuu aayaadka Qur-aanka ku tadaburo oo fiirfiiriyo oo noloshiisa uu ku xiro, faa'iido badan ay u leedahay, wax badanna way ka saacidee oo fahan ah iyo nolosha sida u maareyn lahaa ulana falgeli lahaa. Waxaa kaloo laga rabaa qofka qaybta saddexaad ee muhiimka ee laga rabo waxaa waaye in Qur-aanka aayaddii aad maanta baratid inaad ku dabaqdid, macnaha noloshaada inaad ku dabaqdid oo ay noqoto waxa aad baratay ama aad akhrisay inaysan akhrin keliya ka ahaanin oo laga arka dhaqankaada. Waxaa la yidhi hadda ka hor ninaa wuxuu Qur-aanka uga sheekeynayay islaamka, qofka uga sheekeynayay, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxba ha iga sheekeyn islaamka iyo Qur-aanka ee adiga aan ka arko." Marka waxaa nagala rabaa inaan noqono aayaadka Qur-aanka oo socdo oo luga leh oo lagu macnaha camal falkooda markaad samaysid lagu waana qaadan kara inaan noqono. Maxaa yeele mar walba oo wanaagaaga iyo suluugaada iyo khuluqaada uu fiican yahay, qofka kalena waxaa u sahlan inuu kugu daydo oo qaato waxa adiga aad u sheegtid. Marka inaysan Qur-aanka aqrin keliya naga noqonin oo aayad walba iyo wax walba oo aan barana ay ka muuqdaan dhaqankeena iyo suluugeenna, dadkana inaan barno oo aan uga faa'iideyno waxa aan naqaano, haddii aan macnaha ay kudayasho ahaa leed ay nagu dayan lahaayeen iyo haddii si caadi ah oo bari laheenba. Maxaa yeele Qur-aanka oo qofka la baro waa waxyaabaha ugu khayrka badan waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinkugu khayr badan qofka Qur-aanka barto dadkana baro. Qodobka afraad oo muhiimka ah ee qofka haddii uu macnaha rabo inuu xiriir kala dhexeeyo Qur-aanka iyo asaga u xoojiyo, waxaa muhiim ah in uu dhegeysigiisa badiyo xiliyada uu shaqada ku jiro. Haddii qofka uu awoodi waayo inuu akhriyo, waxaa muhiim ah inuu dhegeysto si uu u helo ugu yaraan wacyiga iyo Qur-aanka iyo aayaadka waxa ay ka sheekeynayaan, una fahmo tadaburkii iyona meeshaas oo ka galo. Waxa waaye booskaas annaga dad badan waxay ugu jirto, sida gabdhaha guryaha kale markay hagaajinayaan inay dhegeystaan heesaha iyo wax lamid ah. Dadka qaarna markii ay shaqooyina qaadaan waxay dhegeysanayaan heeso. Marka inaadan heesaha ku mashquulin maskaxdaada oo aan wax dhaxaa soo gelinaynin, laakiin inaad Qur-aanka gelisid oo Qur-aanka ku mashquulisid oo Qur-aanka ay macnaha la qabsadaan oo ay Qur-aanka noqoto meesha ay ka helayaan farxadda iyo dhiirigelinta iyo horumarinta ay ka helayaan ay noqoto. Marka Qur-aanka la dhegeystana waxa waa fiican tahay. Qur-aanka in la dhegeysto aaday muhiim u tahay. Marka Qur-aanka inaad dhegeystid waxay qayb ka noqonaysaa in xiriirka adiga iyo Qur-aankeeda ka dhexeeya oo xooganaado. Waxaa kaloo qodobka shanaad ah oo qofka haddii uu rabo in uu Qur-aanka iyo asaga xiriirkiisa uu xoojiyo uu isticmaali karaa, maadaama aan nahay dad jiilka teknolojiyadda iyo jiil Z, generation Z aan nahay, jiilkaas waxaan u baahannaha marka inaan teknolojiyadda gacanteena ku jirto oo moobeeladeena leh oo kombiyuutaradeena leh inay u adeegaan waxa annaga aan rabno oo ah in xiriirkee annaga iyo Qur-aanka naga dhexeeyo oo xoogaabo. Waxaa jira marka applicationo fara badan oo nagu saacidayo arrimahaas oo ay kamid yihiin tafsiir Qur-aanka oo hadda la daahfuray mar dhow oo dadka ay macnaha ka faa'iideysan karaan, luuqadda Soomaaliga ana ku fasirayo aayaadka Qur-aanka iyo Qur-aanka ku akhrinayo, haddaa rabtid aad macnaha ka xifdin kartid oo ku cesheshan kartid, iyo applicationo fara badan oo waxyaabahaas macnaha ka shaqeeya oo halka aayad 5 jeer 6 jeer kugu soo celinayo si aad u xifdisid, maskaxdaada ula qabsato. Waa keliya waa amrane oo waxaa leedahay 5 jeer aayad walba igu soo celi si maskaxda ay ugu dhigto mar walba. Marka shanta jeer markuu akhriya aayadda kale uu gudbaa, 5 jeer ku akrinaa. Marka waxaa laga yaabaa 10 aayadood inaad macnaha 50 jeer oo kale dhegeysatid, maskaxdaadan ay qabsato oo xifdigan uu ku sahlanaado, haddii tadabur iyo macaani ay tahana aad ka fahantid. Marka in la xoojiyo maadaama teknolojiyadii gacanta lagu hayo, inaan uga faa'iidaysano dhankaas khayrka ah ee Qur-aanka iyo xiriirka annaga nagala dhexeeya sidoo u xoogaabi lahaa. Qodobka lixaad ee u baahan qofka u baahan inuu macnaha xiriirka Qur-aanka iyo asaga kala dhexeeyo inuu xoogaabo waxaa waaye inuu ku biiro xalaqooyinka Qur-aanka, inuu ku biiro oo macnaha dugsiyada, meelaha laga barto, macaahidda laga barto Qur-aanka inuu ku biiro Oo qur-aankaas iyo xalaqaadkaas, taxfiidkaas iyo meesha ka barto, oo tasxiixa meesha ka barto, oo tafsiirka meesha ka barto, kadib si tadabur iyo ta'amul iyo u helo, masaajida naftirkooda oo ku xirnaado. Haddii uu intaas ka gaari waayana, internetka iyo teknolojiyadda kuwii hadda aan hore usoo sheegnay inuu ayagana ka faa'iidaysto oo ka barto. Maxaa yeelay dadka markay meel isugu imaadaan oo ay daraaseynayaan qur-aanka iyo ay akhrinayaan, waxaa Allah subxaana watacaala ku hareereeyaa, sida rasuulka noo sheegay, dushoodana uu dejiyaa deganaan, malaa'igtana way ilaalisaa, raxmadda ilaahayna way dabooshaa. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: majtamaca beytun min qowmun beytun min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafidathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. In Allah subxaanahu watacaala marka naxariistiisa iyo deganaantiisa uu kugu dejiyo, malaa'igtiisa ay ku ilaaliso, oo malaa'igta iyo macnaha agtooda lagugu xuso, oo addoonkaygii waa ujeedeen sida macnaha ugu jiro inuu daraaseynayo, akhrinayo qur-aanka, waa ujeedaan. Markaas ay ku noqoto sharaf, ay ku noqoto, maadaama lagu ag xusay dad khayr badan, macnaha qoom khayr badan oo malaa'igta ah. Qodobka toddobaad ee macnaha xoojin kara adiga iyo qur-aanka iyo adiga xiriirkeeda ka dhexeeya wuxuu yahay in aad macnaha aada Allah subxaana watacaala ka bariso in uu kugu arsuqo in qur-aanka aada jeclaato, oo mar walba Allah subxaana watacaala aada weydiisato: Allaahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wanuura suduurina washifaa'a humuumina wajalaa'a xusnina wadahaaba gumina yaa rab alcaalamiin. Marka in aan ducadaas weydiisano Allah subxaana watacaala in qalbigeena uu macnaha ku sharaxo qur-aanka, oo mar walba aan weydiisano. Gabagabadii marka waxaan rabno waxaa waaye dhammaanteen in aan xiriir weyn oo xoogan la yeelano ee qur-aanka, oo aan jeclaano, oo aan ku tadaburno, oo aan tadbiiqino, oo nolosheenna uu qayb ka noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye, haba yaraatee wax uun in aad maalin kasta ka akhrisid kitaabka Allah subxaanahu watacaala oo aada joogtaysid, oo wuxuu kugu yeelan doonana waa saameyn aada u weyn oo noloshaada kasoo muuqan doonto iyo dhaqankaada iyo anshaxaada kasoo muuqan doonto. Waxaan rajeynayaa inaan xalqadan wixii ugu habboonaa oo aan dhihi lahaa aan dhahay. Waa mahadsantihiin idinkana, dhankiina fariimihiina muhiimay noo yihiin. Tillaabooyinka aan sheegnay wixii aad ku dari laheedeen oo xoojinayo xiriirka annaga iyo qur-aanka nagala dhexeeyo, qaybta hoose faallada waa noogu reebi kartaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.